Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyay baad ka heli karaysaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Dortmund iyo wiilkeeda cajiibka ee Karim Adeyemi, toddobaadyo ka hor ninkan waxaad maqlayseen Liverpool baa raba. Waxaan ka hadlayaa kahor inta uusan furmin xilciyaareedka, kama hadlayo hadda inta uu markii uu ku biiray kooxda Dortmund, yani xilciyaareedyo ka hor inta suuqa uusan si cad markaa usoo xirmin, waxaa jiray nadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund in laga hormaraya ama xitaa naadiyo waaweyn ay u tartamayeen. Mar waxaad arkayseen isagoo loo xiray maaliyadda kooxda Liverpool, mar United, mar kooxda waa la wareejinayo, mar un waxaa la dhahaa kooxdaas buu isagu aadayaa, middaa kale, middaa kale, waa lagu wareejinay oo lagu turtuurayay. Dabcan waxay ku tusinaysaa laacibka qualitygiisa iyo sida loo daninayay, sida loo xiiseynayay. Laacibkan wuxuu doortay isagoo heli kara Liverpool, isagoo heli kara United, isagoo heli kara City, isagoo heli kara Real Madrid, nadiga kubadda cagta ee Dortmund. Doorashadiisii Dortmund waxaa soo muuqanaya ifafaalo iyo shumac ku aadan laacibkan in wax wanaagsan isagu uu sameynayo, in mustaqbal weyn hortiisa uu yahay, in ninkan uu ku guuleysan karay wax badan. Markaasi ninkan horumar weyn baa ka muuqda. Markaan ka hadlayno ka horumar, waxaan ka hadlaynaa laacibkan isagu in markaa cajiib uu yahay, unbelievable markaa lagu tilmaamayo. Dortmund waxaad aragteen dhinacyada kala duwan ee labada garab waa laga ciyaarsiiyey. Sidoo kale laacibka wuxuu noqday mid ka mid a xidigaha muhiimka u ah kooxda. Yacni markaad fiirisid goolasha, ama ha ahaado laacibka caawinaya ama dhalinaya ama ninka saddexaad oo gacanta saddexaad oo ku lug leh. Markaasi Dortmund maanta ama caawaba waxay hogaaminaysaa horyaalka wadankaasi Jarmalka. Waxaad arkaysaa kulamo xiriir ah in markaasi naadiga ay ku guuleysanayso in ay badiso. Sanadka 2023-ka markaad fiirisid Bundesligaha, yani wacdara bay sameeyeen, waa wada guul, xitaa barbara markaasi ma jiraan. Dabcan habeen dambe horta waxaan rajeynaya anigu inay soo badiso kooxda kubadda cagta Union Berlin, sababtoo ah naadiga hogaanka labaad iyo saddexaad baa isdagaali doona. Bayer waxaan jeclaan lahaa oo aan rajeynayaaba in la garaaco markaasi Union Berlin ay soo adkaato, sababtoo ah dhadhan gaara buu yeelanayaa Bundesliga. Wiilashan waa soo halgameen, yacni 43 bay wada leeyihin Bayer iyo Union Berlin, 46 waxaa le kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Hadday soo badisona Union Berlin waxay iman doontaa markaasi 46, waxay la hogaamin doontaa nadiga kubadda cagta ee markaas Dortmund. Dabcan haddaan usoo noqono wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Karim Adeyemi, Adeyemi waxau noqday laacib toosa ugu lug leh guulaha waaweyn ee kooxda ay gaarayso. Markaad fiirisa isagu dhinaca midigta bidix markuu ciyaaray 19 kulan isagu saftay, dhanka midigta oo kale labana waa dhaliyay, labana waa caawiyey. Marka laga hadlayo afar kulan baa la tilmaamaya isagu bidixda inuu ka ciyaaray. Dabcan marka la eego afarna waa dhaliyay, midna waa caawiyey Salzburg xilciyaareedkii hore. Sidoo kale weeryahan toosa baa jiray. Sidoo kale haddaba marka la eego wuxuu ka ciyaaray weeryahan toosa. Waxaad arkaysaa markaasi masaxooyin kala barka creative ahaana markaas isagu mar walba in dhinaca isagu uu taagan yahay. Sidoo kale markaad fiirisay shaqada qurux badan oo isagu la qabanayo Dortmund, waxaan dhihi karaynaa sanadka soo aadan iyo kan markaasi hadduu dhammaysto ama xilciyaareedkan iyo kan ku xiga hadduu ku dhammaysto Dortmund, kan kusii xiga lama sii joogi doono. Waxaadna arki doontaan arrin muhiim u ah oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund markaasi la xiriira, oo ah wiilkan isagu meel dheer inuu gaari karayo, wiilkan inuu ku guuleysan karayo markaasi in 100 milyan ku dhawaad lagu iibsado. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, habeenkii xalay toole way kufeen. Waxay ahayd ciyaar isha lagu wada hayay, ciyaar la eegaya nadiga kubadda cagta Barcelona iyadu markaasi sida ay uga falcelinayso habeen dambe. Ciyaar sidoo kale Barca ay eegeysa Atletico iyo weliba markaa Real se u ciyaarayaan. Waxay lahayd markaasi dhinacyo kala duwan oo eegaya kulanka. Markaad fiirisid aad baa Real ay ugu baahnayd inay guuleysto, maxaa yeelay laba dhibic oo laga yaabo horyaalka inuu uga lumo baan dhihi karaynaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa soo gacan banaanaatay. Waxaan ka hadlaynaa wax walba waxay u dayn doontaa horyaalka, xitaa Copa del Rey ha ahaado. Ahmiyadda maaha Copa del Rey Barcelona, ahmiyadda Barcelona waa horyaalkaas. Markaas way horyaalka goorma ugu dambeysay kooxdu? Yani ma dhowo.
Waqtigii Messi isagu joogay baan ka hadlaynaa. Sidaas daraaddeed naadigu wax walba bay u sameyn doontaa sidii ugu guuleysan lahayd horyaalka. Waa sax Pedri la-aantii iyo weliba rag kale in su-aal calaama su-aal ay ka iman doonaan, laakiin Real baa usii sahlaysa 10 dhibic habeen dambe Almeria. Almeria waad ogta adigu, yani hal kubadoo Gavi usoo qaado oo markaa la dhaliyo ama Lewandowski u dhaliyo ma weynayaan, sababtoo iyo maaha Manchester United. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Barcelona chance bay u haystaa 10 dhibic inay gaareen. Kaba soo qaad hadday 10 dhibic iga gaarsiiyaan, darbaxa bay ku noqon doontaa Real Madrid iyaduna socod, sababta waxay u baahnaan doontaa afar kulan inay kufto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saddexna la garaaco, midna ay badiso, Real Madridna dhibic aysan lumin, taa oo markaasi adkeyn karaysa markaa halganka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka Real Madrid xalaytolo kulankeeda waxaa la arkaa Atletico in casaan loo taagay xidiga Correa ama xidig kamid ah Atletico, kadib markii Rudiger uu isagoo gacanta ku dhuftay. Dadka qaar waxay leeyihiin gacantaas ugu yaraan jaala baa la bixin kari lahaa, casaan ma ahayn. Qaanuun ahaan marka loo eego, kama hadlayno kooxda baa loo hiiliyey, kooxda baa la yiri. Qaanuun ahaan markaad fiirisid, waxa uu dhigayaa xidig aan kubadda haysan gacantaada hadday u tagto, xidig kubad markuu haysto waa halkeeda, see noqoto baa la eegaya, laakiin xidig marka uu kubad la-aan yahay haddaad gacantaada u geysid ama gacantaada aad ku dhufatid xusul, yani feer wax la mida, yani gacantaada waxau noqonay weliba gacanta goormaa noqonaysaa? Haddii ay kaga dhacdo qaarka hore ee xasaasiga, sida wadnaha, feeraha, wejiga, isha, yani qeybta hore oo dhanba. Waa aad arkeyseen Atletico inay ku qelinayaan ninkan markaas waa ka gaaban yahay, waa sida waxaas ma soconayaan. Gacmuhu taagtaagaya ninkii Simeone ahaa, laakiin waxaas ma jiraan. Qaanuunku wuxuu dhigayaa haddii casaan adiga aad geshid ama qaarka hore aad xidig ka feertid ama ka xusulaysid ama waxuuna u samaysid, waxaad heli doontaa casaan. Haddii aan usoo noqono marka Real Madrid rajadeedu, Real Madrid waa adag tahay rajadeedu. Barcelona horyaalkan dabcan xilciyaareedku laba kooxood baan u saadaaliyey, Ingiriiskana City baan saadaaliyey, kuwana waxaan saadaaliyey markaasi Barcelona, inkastoo ii soo baxday Ingiriiska Arsenal oo iska kacsan markaa, laakiin waan arki doonaa kuwan. Real Madrid rajadaadu, guuleysiga rajadoodu waa sidee? Hoos kusoo qor. Nadiga kubadda cagta Liverpool xalay toole barbare kale bay galeen, yacni xalay toole waxaad arkayseen inay kufeen. Yani marka la eego horyaalka wadankaasi Ingiriiska, waxaad ka hadlaysaa horyaal ay adag tahay adigu markaasi in dhibic aad lumisid marka xasaasiga, weliba xitaa ay adag tahay adigu in meel dheer aad gaartid haddiiba meelaha xasaasiga dhibicaad ku lumisid. Marka waxaan ka hadlaynaa horyaal naadiyada u dagaalamaya aysan u fududayn markaas si fudud inay ku kala markaa haraan. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool waxaan dhihi karayaa kaalinteeda Champions League waa soo dhammaanaya. Yani hadda waxaa leeto dhibco bay lumiyeen, 36 bay markaas iyagu haysta ay noqdeen. Newcastle 41 bay leedahay, dhowr iyo toban kulan baa ka dhim horyaalku, waa sax, laakiin kama muuqata hadda in ay shaqaynayaan xidigo iska hurdaya oo raba inay iska naloodaan. Yani waad arkaysay ninkii kaleba ahaa wuxuu isagu lahaa ma ballan qaadi karaya inay ku guuleysanayaan kuwan horyaal. Yani wuxuu dareemayaa xidigo inaysan 100% kooxdu siinayn. Waxaad arkayseen kooxdu in kubado badan baa birta loogu dhuftay, iyaguna waa dadaaleen, laakiin haddana sidii la rabay uma ciyaarayn. Markaas Liverpool aanu arki jirna ma ahayn pressingka samayn jirtay, kubad joojin kartay, gaar ahaan difaaciya markaad fiirisid, laakiin kuwan waaba zero. Markaas difaaca marka laga hadlayo wax ku dhex jira oo Ilaahay abuurtay inuusan jirin baad leedahay, maxaa yeelay mashaakilo biljumla bay kooxdu marka dhex dabaalanaysaa. Marka waan arki doonaa, naadigu xaalkoodu ma fududa, waqtigii waayihiise ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macno u leedahay, waana ka niyajabeen. Liverpool waa zero, waana baalkii Champions League la-aan. Maanta waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah, maalin isha lagu hayn doono. Fiidnimada caawa koob markaa 7-dii qadar 30 daqiiqo waxay noqon doontaa maalin bedeli doonta taariikhda. Markaasi taariikhda bay bedeli doontaa hubaal, sababtoo nadiga kubadda cagta Manchester United waxay ku guuleysanaysaa 5 sano kadib koobkii ugu horeeyey ee iyagu ay qaadaan. Haddii taasi ay dhicin marka taariikh ba haddana qormi doonta. 65 sano samayn, 54 sano abaara markaas oo iyagu koob la-aan ay ahaayeen kuwan oo ay soo dhibaatoodeen, ayay awood u leeyihiin in ilbiriqsigaas iyagu ay ka baxaan. Nadiga kubadda cagta waxay awood u haysaa Manchester United in iyagu ay sameyso farqiga. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Newcastle iyaduna way sameyn karaysaa. Nadiga uu guulaha badan marka la eego shayatiin xumar 27 guula cid gaartay ma jirto Yurub oo dhanba, iska ilmaan kuwa meelaha joogana. United, war United la yaqaanay waa soo laabatay markaan ku leebeen maaha. Marka caawa adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, waayo ciyaartu United dhinaca xoogan baa leeyahay, laakiin Newcastle waa laga yaabaa imtixaan adag inay ku noqoto. Markaa nadiga kubadda cagta Gunners. Arsenal haddii aanu ka hadleyno, waxaanu ka hadlaynaa riyo, dream, yacni wax ay naadigu doonayso inay ka miro dhaliso, rabitaan, dumuux, hami, isku day. Gunners sanadkan anigu waxaan dhihi karayaa, yani sanadkii waxbaa muuqda, amal baa jirta, rajo baa muuqata. Markaas waxaad dareemaysaa Arsenal horyaalkan inuu dhinaceeda aadayo, sababtoo ah marka ay kufaan waa lala kufayaa, marka ay barbaro galaan barbaro baa lala galayaa. Iyagaa la garaacay, haddana waxaad aragtay kulan ku-xiga iyaguna saameyn lahayn. Yacni naadiga kubadda cagta waxay sameynayso waa mustaxiil baa leeyahay. Arsenal markaad fiirisid, anigu waxaan dhihi karayaa Arsenal la celin doono ma muuqato. Arsenal runtii aada saameyn u leh bay markaasi noqon doontaa xilciyaareedka, waana ku guuleysa, waayo horyaalka dhadhankiisa horto in isbeddel uu ku yimaado buu ku macaan yahay. Sanad kasta City lama fiirsan karo iyo Liverpool. Marka sanadkan xiise gaara bay noqonaysaayo. Nadiga kubadda cagta marka PSG, wiilkeeda Lionel Messi waxaa leeyahay maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii fogaanaya ninkan, kuma qanacsana baa layidhi xaaladda markaa PSG, wuxuuna doonayaa isaguna uga tago kooxdan qaab wanaagsan oo asluub leh, isla markaan uu ku dhawaaqo, uu mahadceliyo maamulkii kooxda keenay sanadihii uu joogay, kadibna uu doonayo isaguna uu ka tago. Marka Lionel Messi waxaa leeyahay go-aan buu isagu gaari doonaa maalmaha soo aadan. Go-aanka rasmigana wuxuu noqon doonaa ninkan inuu aado saddex meelood midood: kow, Inter Miami; labo, Sacuudiga; saddex, Barcelona. Midda koowaad, aniga haddaan idhaahdo Inter Miami waa suurtagal, laakiin Messi weli waxa uu leeyahay wax badan uu siiyo, imkaaniyaad iyo awood uu leeyahay baa jirta Messi. Markaa ku noqoshadiisa Barcelona waa dhici kartaa, laakiin shuruudo badan bay u baahan tahay. Taa waxa waaye waa wax dhici karo suuragala. Inter Miami waan ka hadlna, waxaan ku yidhi waa fiican tahay haddii isagu inuu aado dhaqaale ahaan, laakiin Messi weli wuxuu soo arkaa Yurub in wax badan uu siin karo. Sacuudiga ma filayo markaa 2024-ka wixii ka dambeeyay, 2025-ka waa laga yaabaa Sacuudiga isagu inuu aado, laakiin Messi ugu yaraan 2 sano waa siin karaya marka la eego awoodiisa haddii uu isagu xakameeyo. Marka waa weli waa 35, 37 haddii uu gaaro odagu waa siinaya markaas. Haddana Messi isagu waxaa waaye mataqaana nin socod ku ciyaara, kubadda orodkeeda iyo hiriirigteedu badanaa kuma jira. Markaas Messi marka waxaa leeyahay jirka ma naxariisanayo buu yidhi. Wuxuu yidhi marka jirku ma naxariisanayo, hore buu uga hadlay. Marka Barcelona waa suurtagal, dhinac kastana waa suuragal, laakiin waqti xaadirka meesha ugu dhow haddii PSG uu ka tagayo anigu Barcelona baan u arkayaa. Inter Miami iyo Sacuudiga kadib 2 sano PSG inuu heshiiska ugu daro maxay tahay? Taas waa wax kale. Yurub, muhiimadda Yurub ayuu doonaya inuu sii joogo. Marka adigu maxay kula tahay? Sababtoo ah joogitaankiisa Yurub aad buu muhiim ugu yahay laacibkan sanadaha soo aadan. Magic Lionel Messi xilaareedka dambe halkee baad u saadaalinaysaa?